Waxaad la hadlaysiin, waxaad
Teendhada ka dhisatay, orod tag. Baraakada aa samaysatay, orod tag.
la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba ogsoon.
Maya, dalkan
Kabaabyay isku dureen, waa ismoogeysiinayaan, waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxaa ka adag niicda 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 dhinka dhibku ah.
Ha ka been sheegin.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
Ciidanka been ha ka sheegin.
Anigu waxay ugogsan laayihiin hadalkayga, ay ugogsan laayihiin.
Shabaab
Ficiliyan ka dhalinaya khudbadaas iyadaa meesha loo socdo iyo waxa dalkan u socdo. Madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu waaweynaa nidaamka doorasho. Horta marka ugu horreyso, doorashada waxay u baahan tahay shuruuc iyo in laga shaqeeyo. Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda,
Shabaab dalka ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto.
ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana aan ognahay.
Dalka Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka
Dalka Shabaab ma haysto. Been yaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
waxaa muhiima marka in
Mama raalli ahawniya, dalka Shabaab ma haysto.
waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo.
Dalkan xor waaye, Shabaab ma haysto. Xildhibaanku laakiin wuxuu leeyahay Shabaab baa haysta.
Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Wax haysta Shabaab ma jiraan. Meel Shabaab haysta ma aragta?
Xildhibaano badan oo kaa dambeeya waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaas oo dhan wixii ka dhacay waa ognahay.
Dowladdaa ku sugan, dowladdaa ku sugan, Shabaab ma haysto. Dowladdaa ku sugan, ciidanka qalabka sidaa joogo.
Marka waxaa muhiim ah in meesha aan u soconno la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya waayo waxaan gadaasheena ka qaylinaya.
Ceel Baraf, Ceel Baraf Shabaab ma haysto, dowladdaa joogto. Fahmi? Xildhibaanaan ahay, dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay.
Waxaa la rabaa marka dalkan
Dalka inaan been laga sheegin, inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin.
sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa, waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa, waa in waxa jira oo dhabta looga hadlaa.
Dalkan Shabaab ma haysto, dalkan Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Xildhibaan Jeego, xildhibaan Jeego wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa.
Waxaa laga hadlay hadda, anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay dhihi maayo.
Dalka Shabaab ma haysto,
Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey
dalkan mas-uuliyaddaa naga saaran. Xildhibaan waaye, xildhibaanaan ahay. Dalka inuu been ka sheego xaq uma lahan. Ciidanka qalabka sidana inuu been ka sheego xaq uma lahan.
xaqiiqda dhabtaa waxaa waaye.
Dalkan dagaaluu ku jiraa, dhegayso.
Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaq ah ee inay mikrofonka ay mikrofonka
Dalka dagaala ka socdo, in garab la siiyo maahan xoogagan, maxay dalkan qaswadayaasha ka ah in garab loo noqdo maahan.
aawahe. Adiga Soomaali soomihi, waad og tahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Waa been. Ceel Baraf Dagaalka ka socday waxaa noogu
Hadde xildhibaan oo isku duray kabaabyo, isku duray kabaabyay isku dureen, waa ismoogeysiinayaan, waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxaa ka adag niicda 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 dhinka dhibku ah.
Annagaa liidan.
Xildhibaan Jeesow, xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been.
Xor waaye, xor,
U jawaab.
xor waaye dalka, xor waaye, xor.
Dalkan Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo.
Annaga been ma rabno.
Waxaad la hadlaysiin, waxaad
Teendhada ka dhisatay, orod tag. Baraakada aa samaysatay, orod tag.
la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba ogsoon.
Maya, dalkan
Xildhibaan, madaxweynaha wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod la qabanayo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel, doofa qof iyo annagaa ka jecel yaalahay.
Dadka Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiigooda soconaa.
Amiin Jeesow, raalli ah dalka.
Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay
Xildhibaane, ixtiraam sameey,
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga inaad ku hadashid isku day.
ixtiraam, ixtiraam sameey.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga.
Ciidanka been ha ka sheegin.
Haddii wasiirnimada in lagugu siiye aad wasiirnimada in lagugu siiye haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiye mikrofonka haddaad moodayso, xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal.
Ciidanka been ha ka sheegin. Ciidanka been ha ka sheegin. Xildhibaanaan ahay, xildhibaanaan ahay, dalkan been ha ka sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Raalli ah, orod baraakadii aa samaysatay ka qaylqayli.
Fiir,
Maya, maya, meeshaan waxba kama jiraan.
xafiiskaaga ka hadal.
Been in la sheego, dowladda ha ka been sheegin.
Xafiiskaaga kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
Ciidanka been ha ka sheegin.
Anigu
Shabaab, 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 Shabaab garab ha u naqanin.
sharaf.
Shabaab garab ha u naqanin.
beentiisa been waaye, been waaye.
Waxba kama jiraan.
Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, Way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya.
Liina ayaa difaacay
Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, quruxdan iyo taygan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa.
ama kulligeen kuwaas aan ku hubnaa, dhiigooda ayaan ku hubnaa kuwaas.
Kuwaas dhiiggoodaad idinku ku joogtaan.
Absolutely, waxaan ku joognaa waa dhiigooda.
In laga abaaldhaco oo la yidhaahdo waa la qabta dalkii, waa laga been sheegaya.
Marka ma jirto, dalku waa xor.
Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwii idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaalla socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday. Meel la qabsaday male, been waayo.
Xaaraan weeye arrintaas, waa xaaraan weeye, waa xaaraan, waa dembi weeye, waa xaaraan weeye, waa wax xaaraan weeye. Waxaas waxba kama jiraan, dalku xor weeye, waxba kama jiraan.
Aamiin kale.
Daacish waa laga.
Waxay u adkaysan laayihiin hadalka aan ka hadlaayo ayay u adkaysan laayihiin. Marka xildhibaan aniga aan sheegayo ugegsan la ka warrama.
Xildhibaano, xildhibaano. Waxba kama jiraan waaye, warkaas been waaye.
Waa wasiire niicay haystaan, wasiire niicay haystaan.
Adkaysi ma lahan. Ere
Waxay ugegsan laayihiin hadalkayga ay ugegsan laayihiin.
ere
Wasiir, maxay tahay sababta ah xildhibaanada mucaaradka ugu diidantihiin inay hadlaan oo gadaal hadlaysaan?
Aniga ma diidanin, waxaan diidanahay oo keliya in runta laga sheega dalka. Been in laga sheega dalka ma fiicno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaaloo ku jiraa. Shabaab meel walbo weeraraa, waana laga saaraa. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafadda ma caddayn kartaa? Marka Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waayo, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay. Dalkaana wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummad Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabiyo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guriga korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda walaa inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin. Ilaah hadduu yidhahdo. Waa mahadsantihiin.